27-ka tuulo ma hadiyad bay u siiyeen? Hadiyad umay siin dee walaal, hadiyad Habar Jeclo looma siin dee, laakiin dee naftii kala hamoodeen buu yidhi. Way haysan kari waayeen, naftii kala hamoodeen. Habar Jeclay, inaad fariinta idii gudbinaya waxa weeye, meeshan dee iga soo afjara intan Buuhoodlena dee waa magaaladiiniyo waa qabsan kari laadiini. Buuhoodle oo magaalo Habar Jecel dee anu saan qabadee. War waxaas niyo haddii imikadaa lagu fasaxo dee salaadiinta Habar Jeclun baa haysatee. Anigu inaan gelin hore shaahooda loo dirsanayn baan ogey, waayo reerkan iyo reerkan way siqaanaa, 200 oo sannadood bay meeshooda degan. Sidaa loo soo eego inay iyaguna dheg iyo dhafoor jebinayaan, laakiin dee salaadiinta Suldaan Cabdi hase ahaatee tan salaadiintuu ka hadlay, uu yidhi dee salaadiintu daacadka maaha. Horta isagaanay daacad ka ahaynoo Dhulbahante laftiisa ayagoon wax wanaaga u hayn ninkan. Iminka Dhulbahante laftiisa way hayaan, inaad ogtahiin kale ma ogi, laakiin way iminka way jirtaa. Dhulbahante laftiisa way hayaa, wuxuu isu hayaa reer Hawd iyo reer Nugaaleed ayuu isu hayaa, oo nimankan Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan iyo nimankan xaggan degaa iyo nimankan kale Hawdka degaa ayaa is hayaa. Iminka khilaafka iyaga u dhexdooda ka jira ayuu doonaya inuu xaggeenna usoo riixo, inagula meeraysta dee. Laakiin khilaaf baa iminka iyaga dhexdooda ka jiro, inay gacanta isula tagaan waa suurtagal. Isku haystaan odaygii gala dagaalka wuxuu la socdaa sheekada Puntland, oo Puntland buu dhabarka saaray. Iyaguna waxay doonayaan inay federaalka iyo dowladda Soomaaliya Firdhiye iyo kooxdiisu, kooxdan waqooyiga ee Nugaasha degtaa, waxay doonayaan inay dee xaggaa magaranaysa la xidhaan Gashaabulaayo. Ma maqli jirtay balaayo in la'aatay ama lug la'aatay? Odagu waa iska lug baa dee magaranaysaa ka yahay, magaranaysaa niyo. Dee horta markii hore Somaliland lamay dagaalamayn, laakiin haddaa iminka la dagaalanto dee caadigeeda hore isaga noqonayaan. Laakiin waxaan odhan lahaa xukuumadda Somaliland 2 bilood oo kale haddii la sii daayo oo lagu daayo, iyagaas faraha kala qaadayabo. Iminka khaatiyaan bay kala taagayn. Iminka noloshii baa cirka ku qabatay. Anuu reer Laascaanood baan ahaa, waan joogi jiray garanaysa, asxaab badan iyo dee dad badanna waan ku leeyahay. Intaa dee telefoonadu walaa caga caddow walaa waxaanaasaan waxna eeg, hawluhu iska fara badan yihin. Noloshii baa ku adkaatay, waayo dee dakhligii faraha badnaa iyo dhaqaalihii halka ka tegayey ayaa go'ay. Xaggaa Puntland waxba ugama iman jirin dee, oo dhaqaale kamuu soo geli jirin. Waayo dee waxaan ka dareemayaa asxaabtayda iyo macaariifteyda iyo kulankan deg degaa khilaafkoodana ku qarinayaan inay kala tagaan bay iminka u dhow yihin. Waad bulshadu way arki doontaa, dhowaan way la kala soconaya meeshan. Waayo odaygii Garaad Jaamac iyo kooxdiisan Hawdka waxay aaminsan yihiin danay inay wax ku darsadaan. Qoladan kale waxay doonayaan inay dowladda Soomaaliya wax ku darsadaan. Waa laba fikradood aan isu iman karin dee, ma garatay? Labadan fikradood aan isu iman karin waa lagu kala tegaya dhowaan, insha Allah waad arki doontaa. Wallahi horta inaad markii hore Laascaanood joogina waa lagu xusayey, markii aan imikana laguma xusayo. Wallahi horta imika micno way samaynaysaa kolley, marka dhinac laga eega dee micno way samaynaysaa. Laakiin gobolkii Sool waa kolley waa joognaa. Gobolkii Sool haddaan joogno dee haddii guriga sii jeedkiisa lagu dabaaldego iyo haddii soo jeedkiisa lagu dabaaldego waa isla halkii b. Anigu waa la socdaa iyo gardarraba oo anigii gabaygii aan berigii dhawey tiriyey cabsicabsida ahaa qolada Habar Jecle aan u tirinayey een lahaa markaad Habar Jeclo maqasho maxaa dareenta? War waxaas niyo haddii imikadaa lagu fasaxo dee salaadiinta Habar Jeclun baa haysatee. Anigu inaan gelin hore shaahooda loo dirsanayn baan ogey, waayo reerkan iyo reerkan way siqaanaa, 200 oo sannadood bay meeshooda degan. 27-ka tuulo ma hadiyad bay u siiyeen? Hadiyad umay siin dee walaal, hadiyad Habar Jeclo looma siin dee, laakiin dee naftii kala hamoodeen buu yidhi. Way haysan kari waayeen, naftii kala hamoodeen. Waad fahantay? Markaa inaad meesha dee Habar Jeclo iyadaa sir haysato, ma garanaysaa? Hadday laakiin dhaqaaqaan waa saa ay u dhaqaaqeen. Habar Jeclay, inaad fariinta idii gudbinaya waxa weeye, meeshan dee iga soo afjara intan Buuhoodlena dee waa magaaladiiniyo waa qabsan kari laadiini. Buuhoodle waa magaalo Habar Jecel dee, anu saan qabadee waa magaalo Habar Jeclo, sidaan anu qabadee. Inaadan say Canabuhana u ahayd u tahay dee magaalo Habar Jeclo ayay Buuhoodlana magaalo Habar Jeclo u tahay. B guul iyo gobonnimo, inaadan guul iyo gobonnimaan dii haya anigu.
Anigu waxaan ogey haddii imka sidaa loo soo eego inay iyaguna dheg iyo dhafoor jebinayaan, laakiin dee salaadiinta Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Saleebaan iyo ayaa soo yar hayee. Anigu nimanka fasax nin horta ninkaasi nin iska hadlay weeye. Xukuumaddu saacaddaa iminkaan kulaha aan halka warkan duubaya haddii ay istiraa tag way tegi karaysaa, awood lagu hor istaago dee nimankan ma leh. Inaadan markii horena inaadan ka daayadaa dee halkaa geysay. Eeg, ma maqashay ilmi yaraaye ku yidhi hooye xuux naga tegay yidhi ee ku tiri kii aabbaa waxba naga magaranaysaa waa noocii un. Markaa xuuxdan ma shaqaynaysa haddii dawladdu iminka dhaqaaqdo dee dhirbaaxadooda ba iska garanayaan aadan way caadi baa loo dhirbaaxaya, fasax baaba loodhan meeshan galaba.